Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asxaabteeda meel kastaad joogtaan, aad baan ii salaamaya. Waxaan insha Allah videogan tan ku qaadan doonaa, waad iga raalahaanaysaan, muddo bil iyo dheeraad baan ka yara maqnaa YouTube-ka oo casharaan taxano ah waan hareeri waayey inaan soo dhigo, sababtoo ah safar baan ku yara maqan yahay oo waddanka Imaaraadka Carabka iyo Carabta ayaan joogaa oo dalxiisaan baan u joogaa. Insha Allah tacaala Ilaahay inagoona caafimaad qabta Ilaahay ha soo celiyo. Waxaan insha Allah videoga tan ku qaadan doontaan farqiga u dhexeysa ereyada qaar. Waa silsilad aan wadnay, insha Allah tacaala waan sii wadaynaa. Laba kelmadood baa jirta ee dadka badan ay isku qaldaan: السرعة والعجلة. السرعة والعجلة maxay kala yihiin? السرعة والعجلة labada waa deg deg. Surca waa deg deg, cajala waa deg deg. Laba kada waa maxay farqi ka dhexeeya surca والعجلة? Surca waa markaad wixii wanaagsanaa aad u dheereynayso weeyaan, sidaas المسارعة في الخير، المسارعة في الأعمال الصالحة, marka loo dheereynayo acmaasha wanaagsan. Balse اللهم صل على سيدنا محمد, العجلة waa marka loo dheereynayo waxyaabaha aan wanaagsanayn ayaa la yidhahdaa العجلة. So waxaad garatay maaha de. Insha Allah tacala khayr baan ii rajeynayaa. Aad baan ii salaamay. Asalaamu calaykum.